Qaar ka mid ah ganacsatada ku nool degmada Wanlaweyn, gaar ahaan ganacsatada xoolaha sida geela, lo'da iyo ariga, ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladaha suuqa. Tan iyo isku dhicii waxaa gebi ahaanba xirmay suuqyada, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa gebi ahaanba furmay suuqyada kala duwan ee degmada. Ganacsatada ayaa sheegay in degmada ay nabad tahay. Sidoo kale waxay ammaan u jeediyeen maamulka cusub ee uu horkacayo kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey xasilooni ballaaran laga dareemaya gudaha degmada Wanlaweyn. Sidoo kale ganacsatada ayaa waxay sheegeen in suuqa waqti xaadirkan uu ka wanaagsan yahay kana ammaan badan yahay sidii hore. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo goobtaasi ka hadlay.
Nabadgelyo yaadho daafeed, alxamdulillah, dhiban qabne arada la kafiyaa caafimaadka qaba, alxamdulillah, wadanka furinyo kolley insha Allah hadii Ilaahay odayaal badan oo dambooyaan kolley insha Allah Ilaahay idin sheey magaalada nabadgelyo ku taale, alxamdulillah, Ilaahay mahadle, nabadgelyo alla nin ziyaadiyo insha Allah, Ilaahay idin sheey idinkaanan hayne.
Unagoo heer degmada Wanlaweyn ah 90% una maasha Allah tabaaraka Allah nimcatun haddii maalin kasta nimcadan oo kale halna gaaga gaanin dhaama malle may siin lahaa dowladda federaalka ilaa Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo intii hal maalo 90% mayka salaaminiina 114. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Suuqayna gaaga gaanin dhaama malle may siin sheegaane gacan wada jiraa walka guyaayaan, laakiin tafaraarug wal muqawadaas ninkii beenta noo sheego hayow qalbigaa khayr in sheeg ino Wallaweyn gaaggaa dhaam in jirno.
Wallaweyn iyaa kisugugna suugta aadaa indhisinta magaalada magaala kuwiin kale ma jirto, aad iyo aadaa wanaag an qobne intii kolley baan roogto caafimaada qobta udurka lishaagaana bidaa midig Allah noo qaatiyo meel musun hoogna Allah noo kurido.
Mayki sugnaa suugta Wanlaweyn oo dhinaca oo balka lika gadaawo, alxamdulilah, Ilaahayaa nisheeni hoola balkaas aad iyo aad yaa in socde. Ma in sheegaane dadka dhigan oo degmada Wanlaweyn inaa on suugtaan aad ninka socoto oo lisdhex maroo hayo wal dhibaata in jirne balkaan isku gadadoo hayno, alxamdulilah, Ilaahay maxadaas Ilaaha isku leh obs qobna mana suugtana hoola yadhaariyan uni hool een buhuuqa balka iyo suugta hoolaana deris waaye.
Halkan waa suuqa ariga, waxaana ka jira zaxmad aad u badan. Ganacsatada ayaa ku kala mashquulsan howlahooda gaarka ah. Annagoo mikrofonka la dhex marnay ayaa iyaguna waxay inoo sheegeen Wanlaweyn ay nabad tahay, islamarkaana waxa ay hambalyo iyo ammaan u jeediyeen kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah.
Magacayga Raxmo Faarax Cire ah, ku dhashay degmada Wanlaweyn kuna barbaaray, weligeyna meel aan uga bixin. Aada oo nabad qabnaa, waa fiicannahay, Ilaaha noo gargaaray, nabad iyo barwaaqo. Ummadda nabadda Allah u siyaadiyo, soonka ha la soo dhoweeyo, uurxumada ha la iska daayo, waddanka nabadda u horkaca, suuqa dhammaan ganacsiga wax walba wuu kala socdaa, maasha Allah tabaarakallah. Guddoomiyaha cusub aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, sharafta leh. Xabaddii maalaayacnigaan ka nasannay, ilmihii muqaadaraadkaan ka nasannay oo geedaha ku cunaayay oo tuugada ahaay. Ilaahay waxaan leeyahay Allah ina barakeeye, Allah ina karaameeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magaalada Wanlaweyn nabadaa ku jirta, qoryaag la aruuriy, nadaamaa jire, ganacsi shal socda, hoolaha iyo looda iyo erinka. Magaalada Wanlaweyn Maxamed Cabdisiid Laftagareen nabadaa niindheedi, nabad keerqaw Ilaahay nuunku dhigo. Gadoomiyaha jadeed nabada ku tali, qorya aruuriy, nabada ku jirta, dadka xashiishka dhuugaan daroobe dhammaan kulli aruuriy, qoryaa la aruuriy, nabada jirta mishan bir habad ma dhaagna. Magaalada Wanlaweyn nabada suuga faylanta nabadaa qabta, hoolaha kulli nabadaa shaqeysoo haay.
Halkani waa suuqa geela. Ganacsatada geela ayaa iyagana ka warbixinaya dareenkooga ku aadan xaaladda suuqa.
Suuga suuq faylowa, suuga geelowa, ganacsiga okeywa, naftagayna dhibmanka qobno, geela magisiin dheer bahaano bara laamigayna waako gersaranin aye awal muuri dhaxmarani dhibaani ka qobni beera dhino koonfurno jirti beerti hobujada qaado bilaawa rooga. Hadda suuga laamaga isaaranyin, laamaga hob korna siinka dheer afkaana koonfur baray saaran nabadgelyo.
Ummadda Soomaaliyeed ama dadkan daafaha degan way baan sheegaane in suuq nabadgelyo iyo oo lasoo safaro karo oo maaragta maasha Allah ganacsiga shal socdo iyo anka baaqaane nabadgelyo dhulka meel hadda lagu dhikina suuq maasha Allah iyo oo meel laamiga indhow oo suuqiina gudahana indhow oo dhib ilka qabne oo waasace. Marka ummadda Soomaaliyeed may baan sheegaane ina suuq furanyo.
Goodii ma jirto, laamiga lay ka dhiye, maasha Allah, khayr Allah siisay iska dhawaada.
Nabadgelyo yaal, barwaaqo yaal.
Suuga Wallaweyn meeli inkifaylanaayti ayaa laku calaamadeeye awdaayow hooli shanshaga an socote wal dhib e ma qabno, geel malwaaysin, ganacsate malwaaysin, baasi iyo geel iyo walwalba tuurinyin. Ilaahayna caafimaadana siiye. Dadweynaha oo geela dhaqadaaw ama reer baadiyaha waa inka baaqanee inuu suuqan furanyo geel lilakooyo karo. Allahu ganacsatada oo Soomaali weyn, ganacsatadii dhan waa inka baaqanee inuu suuqa Wallaweyn isku xaadirido. Sidii hadda geega wal ay horta niila aragaan walaa unu sheegoyn haddii run ayin haddii kale.
Suugan horta mayb waa suuq nabadgelye ah, mayb waa daddiini dad nadiif ah, fayl nidaamsan, isku dambe ay wada eeyin waay. Alxamdulilaahi, mayba kaleenka baaqaane Soomaali ini mayb waa suuga nabadgelye ay Walaweyn. Haddii wiil olaada ku jarta ma dhibaato ku jara liya, horta been waay, walma ku jiraan walaalasow. Insha Allahu mayba haka gaabiyaane ini suuga geela furunya. Hataa aan hadda geel hadda Bakool lagu sheeni hadda aan gado hay.
Cabdiqani Maxamed Xasan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Wallaweyn.